Xifdin og guurkaad ku badbaadaysaane guursada. Waman lam yastatic, qofka aanan karin maxaa lagu samaynayaa ee aanan heli karin dhalinyarada ahna hee maxaa dawadiisu tahay? Facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ha soomo. Waa dhalinyarada aanan guursanin ama aanan guursan karin ee aan taagta lahayn, tabarta lahayn, dhaqaalo ku filan haysanin. Waxaa la yidhi ha soomaana, soonkaasaa gurinaya oo gurinaya oo cudurkii ka bixinaya. Waxaa lamida dhalinyarada, waxaa lamida odayaalka Oroba ka yimid ee xaasaskii ama Oroba joogay xaasaskii soo diray, xaasaska kala maqan. Xukunka waxay gelayaan dhalinyarada. Inta gabadhu kaa maqan tahay adiguna dawadaada waa inaad soontaa, ilaa waad arkaysaa shahwadaad leedaho inaad leedahay yaa xaaskaagii uma tegi kartidoo way kaa fog tahay. Haddii cudur uu ibliis kugu taabto, soon, soonkaasaa ku gurinaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanah waxaan ka baryayaa inta dhalinyare aanan guursanin guri xalaala inuu u sahlo, guur ay ku degaan inuu u sahlo, guur indhahooda laaba inuu rag iyo dumarba in Ilaahay uu siiyo, guur farjigooda xifdiya inuu Ilaahay siiyo, awlaad saalixiinoo anfaco caawiyana inuu Ilaahay siiyo, inta waalid kala maqan hooyo iyo aabe inuu Ilaahay isu keeno, weliba fii axsani alxaal inuu isu keeno oo uu weliba ku irsaaqo. Waxa lagu kala maqan yahay waa un adduunye, hawle adduunye, inuu iyagoo wada jooga hawlihii adduunye iyadoo xalaala oo barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta waalidee xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta waalidee xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta waalid ee meeriduhu ka xiran yihiin inuu Ilaahay u furo, inta waalid ee baahi qabtaa inuu Ilaahay baahida ka qaado, inta waalidee aradan inuu Ilaahay aratiro, inta waalid ee murugaysan murugta inuu Ilaahay ka qaado, inta ubad caasi ka yihiin inuu Ilaahay baari uga yeelo, inta waalid ee ubad ka xiran inuu Ilaahay u soo daayo, inta caasiya inuu Ilaahay baari uga dhigo, inta draagistayaalka inuu Ilaahay wanaajiyo. Ilaahay inta maqan ee ubad ah ee waalidiinta ka maqan har iyo habeen bay ooyayaane inuu Ilaahay soo celiyo. Waxa ugu daran ee naga maqan waa dhulkeennii, dhulkii aynu ku dhalannay, dhulkii aynu ku soo barbaarnay, dhulkii aynu wax ku barannay, dhulkii aynu ku soo kornay, dhulkii qalbigeenna ku weynaa ee qaaliga ahaa, dhulkeennii ayaa naga maqanay. Dhulkeennii inuu Ilaahay noo badbaadiyo, berisamaadkii ku soo celiyo, horumarkiisii ku soo celiyo. Waa halkaynu ku asturneen, dhallinyaradeennu ku asturnaayeen, qiimiga ku lahayn, laynagu xishmaynayey, inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Inta isku haysataana boggooda burcad mariyo, wixii cadow ah ee jooga ee dhulkaa hallaynaya inuu Ilaahay ka qaado. Dhulka dad baa leh, dadkiisii waa kanaa, waa meelahay qaxootiyi yihiin, waxay daadsan yihiin maaragta waddamadii dariskii, waddamadii dibadde, inuu Ilaahay dhulkaa dadkiisii u celiyo, berisamaadkiina uu ku soo celiyo. Haddaynu ka tegayna adduunka, Ilaahay waxaan ka baryayaa rasuulka maciisa jannatulfirdows inuu isugu kaageeyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.